Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo maanta ay marti nooga yihiin mas-uuliyiin ka tirsan ururka midnimada gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Marka hore kusoo dhawaada telefishinka Kalsan Studio Muqdisho. Waxaad ku bilaabayaa Jaamac Xiirey Camey, waxaad faahfaahin naga siisaa ujeedada ka dambeysay inaad nagu soo booqataan stuudiyahan Kalsan ee Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaynaa bahdiina wariyayaasha iyo TV Kalsan. Waxaa kalifay barnaamijkan maanta u socono, horta waxaanu ka soconnaa Northern States of Somalia, midaynta midnimada gobolada waqooyi. Waxaanu maanta halkan usoo booqanay dhacdooyin badan oo joogto ah oo xaalad joogto ah oo dadkii iyo dalkiiba haysata ayaanu jeclahay inaanu ka hadalno. Waxaa ka mid ah Burco, waxaa ka dhacay aafo, duufaano roobab wata, beelo dhan buu dhulka geliyey. Meydadkii laga soo saaray baa dhakhtarka la dhigay, dhakhtarkaa lagu haystaa. Taa waxaanu jecellahay iyo guryihii dumay, agoontii laga tegey, in dowladdan aan u soo gudbino inay dadkaa u dhisaan, guryuhii dib ugu habeeyaan, annaguna aanu meydadkii furanno. Waa qodob.
Yaa haysta marka meydadka?
Waxaa haysta cusbitalka weyn, central cusbitalka weyn ee Burcaa lagu haystaa.
Ma dowladda haysata, ma hayada haysata, ma isbitaalka si shaksiyana u haysta? Cidda haysata waa tuma?
Dowladda ayaa haysata, cusbitalka dowladda maamusha, isku duwihii gobolkaa haysta.
Waa garta.
Arrinta labaad ee aan doonayno inaan ka hadalna waxa weeye, si joogto ah baa dadka ku nool dhib loogu hayaa, cagajuuleen loogu hayaa goboladan Boorame, oo arrin cusbanaatay gobolkan Awdal kasoo cusbanaatay, oo waxgaradkii, odaygii, dhallinyaradii waxbaranaysay, hooyooyinkii jeelka Hargeysaa lagu soo guraa. Waxaana waxaa ka dambeeya waa ina Biixi systemkan uu wato. Haddaba annaga qolyaha iyagan maamulka Northern States of Somalia waxaanu baaq u jeedinaynaa, caalamka u sheegaynaa in arrimaha iyaga ah wax laga qabto. Booramay ka dhacdaa maalin walba xabsi, waxay ka dhacdaa Togdheer, Burco, amiin, Laascanood, Ceerigaabo.
Waa tahay.
Joogta ah bay uga dhacaan xadhigaas.
Waa garta, laakiin dhacdooyin kala duwan aa sheegtay oo dhammaantoodba u muuqda kuwo aad ku eedeyneysaan Somaliland. Maxaa caddayna oo aad arrintaasi ku xaqiijin karaysaan?
Meel kasta oo aad gashid, miidiyahaad gashid, Facebook, I mean, websaydyada aad gashid oo dhan baa idin cadinaya wararkaa sheegay. Cid wale waa soo qortay. Dadkii dadka laga haystay iyo dadkii meydka laga haystay oo hadlayaa waxay ku jiraan Facebookyada.
Marka xog aad warbaahinta ka heshan oo keliya mase xog aad idinku
Waa xog aanu la yeelanay dadka Boorama jooga, Awdal jooga, odayaashooda, isimadooda, waxgaradkooda. Aafada ka dhacday Togdheerna dadkii ay dhibaatadu ka dhacday baanu kala hadalnay.
Waa gartay. Marka cabashada ka sugo, maxaa idinkaga qorshaysan inaad wax ka qabataan arrimahan aad ka cabaysaan?
Waxaanu wax ka qaban karaa maanta oo gacantaan mid baaq baanu kasii dayn karaa xabsigan dadka lagu daldalayo. International iyo dowladda federaalkaba waa la socodsiinayna. Tan kale, annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu barorta meydka ka bixino lacagtii haddaanu nahay Northern States of Somalia. Waxaanu kaloo baaq ugu diraynaa dowladda federaalka, dadkaa banaanka fadhiya, dadkeedii dhintee laga haysto, in ay gargaar u diraan. Wixii macluumaad ay u baahdaana ay na soo weydiiyaan, nambaradoodaanu siino.
Okay, waxaad sheegtay isbitaalka ama maamulka isbitaalka inaad la xiriireysaan oo aad lacagta ka bixinaysaan meydadka aad tilmaantay.
Haddaanu nahay Northern States of Somalia.
Marka ma la xiriirteen maamulka isbitaalka, ma la xiriirteen oo arrintan ma kala hadashay?
Maye, waxaanu kala xiriirnay familigii baanu la xiriirnay meydadka laga haystay.
Maxaa idin diidaya inaad isbitaalka dhakhaatiirtii iyo maamulkii jooga aad la xiriirtaan?
Runtii waa taraygaraynay, laakiin waanu weynay wax naga nooga ansara. Dhowr meelood baanu macluumaad uga dirsanay, waanu la'nahay.
Waa gartay.
Laakiin waxaanu la xidhiirnay dadkii dadka laga haystay.
Waxaan kaloo rabnaa inaad faahfaahin naga siiso. Waxaad sheegtay in Somaliland ay ku yaalaan xabsiyo dadka la geliya ama lagu garo. Marka xabsiyadaas xaggee ku yaalaan? Sharxaad naga sii.
Xabsiga Booramaa laga soo qaadayaa, Hargeysaa la keenayaa, Hargeysa qaar lagu hayaa.
Waa laga gudbinayaa, Madheeraa la geynayaa. Marka inta badan dadka xabsiyadii iminka waaba buuxaanba, xaafadaha lagu hayaa, xaafadaha Madheeraa lagu hayaa, Hargeysaa lagu hayaa, xabsiyadii saasay ku buuxaan.
Dadka marka xabsiyada ku jira ma dad howl sharci lagu haystay waa dad si baadila lagu haystay?
Maya, sharci darro baadila lagu haystaa. Isim beel xukuma maxaa lagu qabsan karaa? Dadkiiba isagaa hogaan, dadkii isagaa hogaan u ah, isagaa indho u ah. Inankii wax baranayay maxaa lagu qabsan karaa? Waaba arday, waa iftiinkii adduunka, waa ubax soo kacaya, maxaa lagu qabsan karaa? Siyaasad qabiilaysan oo ninkani xambaarsan yahay oo hore u dhacday oo aan ugub ahayn ayay yaa horta reerkan loo daba taagay. Reerahan iminka waa beelo, degmooyinkan aan kuu sheegaya beelaha dega weeye. War dad baa la gowracay oo baabuur lagala tegay, war dad baa la dilay oo ey loo dhigay. Boorama intaas baa ka dhacday.
Dadka la xiray ee xabsiyada ku jira dad idinku aada taqaanaan maa ku jira mase waad wax aada maqasheen si guud ah oo dadka deegaanka haysta?
May, waa dan guud, waa dad guud, dadkii guud weeye ee deegaanka. Hadday banaanka 10 istaagaan, 10-kaba waa la qaadaya. Marka aqoon mid mid uma yeelan karno.
Sababaha ugu weyn ee marka dadka loo xiray maxay noqon kartaa?
Waxay noqon kartaa qaab qabyaaladeed, barakicin, mabda ayaga ma ogolidin, masiirka aanu xambaarsannahay ma ogolidin, kuwaasay u badan tahay.
Waa tahay, waa kugu soo laaban doonaa.
Waxaan jeclahay inaan raacsado wax la yaab leh oo ka dhaca Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Mucaaradka yaan hal arrin odhan lahaa. Mucaarad kelmadda la yidhaahaa, mucaaradku waa loo baahan yahay, waa wax loo baahan yahay, laakiin waa inuu noqdaa mid wax saxaa, mid wax dumiya waa inaanu noqon. Waxaa jirta oo aan Xamar dareemaynaa caasimadii Soomaaliyeed inay tahay, dad baa shafka u garaacanaya, taasina dee dadkay caydhinaysaa inay dadka Soomaaliya baa laisu soo dumaya, in la kala caydhiyo uma baahna. Siyaasiga mucaaradka annagaa soo dhaweynayna, laakiin waa inuu wax dhab ah oo sixitaana oo dowladda lagu saxayo waa inuu samaynayaa. Laakiin iminka dadkan mucaaradada wada ee ka wada ah halkan way soo wada mareen xukunka meeshan, qaabaday u shaqaynayna shacabka loo sheegi maayo. Waxyaalaha ay soo mareen ee ay ka sameeyeen waa laga dhergsanya. Hadday u wacnaayeen shacabkan iyagoo aan dowladda burburin oo aan ilhaanayn oo ay waktigooda dhammaystaan, in shacabkaa ay kalsooni ka helaan. Laakiin shafkan garaacaya, goofkaan leeyahay, de mucaaradad maaha.
Waa tahay, laakiin ururkiina maxaa kusoo beegay in xilligan uu ka hadlo mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya?
Waxaa kusoo beegay imaatinka iyagii oo deegaankii aanu dareemayno mucaaradku inay leeyihiin magaaladan annagaa leh, Muqdisho la yidhaaho, annaguna iyadaanu soo soconno 5 gobol oo gobollada waqooyi ayaanu xambaarsannahay oo wadnaa inaanu Soomaalidoodii u keenno. Kala maarmi maayaan, waa dad walaalaa, waa dad isku sinjiya, waa kuwa habeen iyo maalin wada isu socda, xaggaana waa u socdaan, xaggana waa u socdaan. Kuwii aanu u soo wadnay halkan, adduun weynuhu wuxuu uu siiyo cashuuraha dadka laga qaado 97% gobollada kale ma gaadhaan, Xamar bay gashaa. Ka daayaan odhan lahayn. Annaguna hana niyad jibinina, waanu soo soconnaa, waa soo soconnaa maaha, waaba nimi, diyaar baanu nahay. Masaa'ibadan cudurkan viruska ah ayaa hawshaydii la dhammaan weyday. Viruskan maalinta laga baxo gudo iyo dabadba waanu isaga imanaynaa, Xamar baanu imanaynaa. Dee haddaad cagaha dhulka ka qaadana tidhaahaan, dee wax mucaaradad maaha taasi, waa dumin. Xil baad soo qabateen, madax baad ahaydeen, qarannimaad ku shaqaynayseen. Maanta maa maxay qabiilka iyo goofkanaan leeyahay, degmadanaan leeyahay, waa iskoobkeenu waa inuu ka sarreeya. Waxa dadka idin dhex marayna way og yihiin, haddaad u wacnaydeenna iyagaa idin dooranaya, laakiin idinka karaamada ha iska lumin inaan anigu odhan lahaa.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Waxaan filayaa kulley shacab Soomaaliyeed inay ku daawanayaan. Waan kaaga mahad celinaynaa booqashada aad nagu soo booqateen stuudiyaha Muqdisho Kalsan. Waan kuusoo laaban doonaa. Waxaan u gudbayaa Daahir Maxamed. Daahir, waxaad kamid tahay mas-uuliyiinta nagu soo booqday stuudiyahan, bal adi aragtidaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa muuqaalka kan iyo telefishinka iyo wariyaasha iyo ummadda Soomaaliyeed, dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Ramadaan alkariim. Intaa waxaa ii raaca, annagu waxaanu nahay Northern State of Somalia, gobolladii waqooyi. Waxaanu nahay hormuudkii, waxaanu nahay aqoon-yahan, cuqaal, isimo, bulshadii oo aan waxba ka dhinayn, bulshadii oo dhan oo u baahan in ay helaan calankii shanta gees lahaa ee Soomaali lahayd ee astaanta u ahaa doonaya ayaanu hormuuduna. Halkan maanta waxaanu u joognaa oo aan fariin u diraya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha. Bal ogaada, umaydan dhaaran koonfur qure, waqooyina waad u dhaarateen. Kuwaad u dhaarateen bay ka mid yihiin, kuwo idin jecel weeye. Maanta magaaladan Muqdisho aynu joogno, dhallinyaradii tacliinta lahaa, mutacalimiinta ahaa, iskuullada iyo jaamacadaha iyo kuwii aan ka soo bixinba waxay joogaan Muqdisho. Waxa weeye dhallinyaradaasi waa shaqo raadis, meelay ku hirtaan ma haystaan, cid hagta ma haystaan. Waxaanu ka codsanaynaa in ay dhallinyaradaa indho naxariisle ku eegaan, in ay gobollada waqooyi, Muuse ka wakiil maahe, hantida beesha caalamka iyo dowladda federaalka ay bixiso ayaa lagu dhibaa dadka. Waxaa la yidhi ninka Ilaahay uu la maagan yahay xoolo, wiilka curad ayuu u hagaajiyaa baa la yidhi. Madaxweyne, waxaad heshay wiilkii curad oo hagaagsan ayaad heshay. Waxaanu idinka codsanaynaa in aad indho naxariisle ku eegtaan dadkan reer waqooyiga ee magaalada Muqdisho jooga ee aan meel ay u dhaqaaqaan garanayn. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Ta kale waxaan u gudbayaa in yaroo kale oo ummadda Soomaaliyeed u sheegaya. Markaanu nahay 23 isim, markaanu nahay aqoon-yahaniintii, shacabkii, cid walba, ma Muusaba naga mas-uula? Soomaaliya mar bay qaadatay calanka, mar baa food loo qaaday, mar bay midowday, wax ka dambeeyeyna ma jirin. Waa beelo ayaa loo kala kackacay, dabeedna laysu yimi, dowladdii dhalata. Waxaanu leenahay Muuse waa warlordkii buu ka hadhay, warlordkii buu ka hadhay. Waa xaqdarro, isaga oo ciidankii qaranka Soomaaliyeed baabi'iyey, isaga oo Boorame 1400 ku dilay 2 saacadood gudahood, isagoo 4000 ku dilay Burco, isagoo Kalshaale 5000 ku dilay, in la yidhaaho adigaa ka mas-uula ummadda. Waxaanu leenahay isimaanu leenahay, oday dhaqameedyaanu leenahay, aqoon-yahaniin baanu leenahay, kuwaasaana metela iyo siyaasiyiinteeda iyo waxgaradkayaga.
Arrinta shaksiyan Muuse Biixi marka laga soo gudbo, Somaliland maxaad ka aaminsan tahay?
Somaliland waxaan ka aaminsanahay inay tahay gobolladii waqooyi ee Soomaaliya ayaan ka aaminsanahay.
Waa sababta maxay tahay? Noo sharax.
Sababtu waxa weeyaan, ma aha anigu intaan dhaqaaqo inaan idhaaho dowlad gooniyaan aha, ma aha. Waxa weeye Soomaaliya Soomaaliya ahayd, calankaa shanta geesa calan aan ahayn weligeed ma qaadan. Constitutionkii shaqaynayay 1991 buu baaba-ay. Sinaba kuma noqon karto. Midda labaada kale, aada waxaan uga digayaa warbaahinta Soomaaliya iyo Somaliland tidhaaha. Soomaaliya iyo Somaliland laba dowladood maaha, hal dowlada weeye, waa Soomaaliya. Haddaad doonayso gobollada waqooyi dhe, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, kaa doonaysa dheh, laakiin Soomaaliya iyo Somaliland maaha laba dowladood. Soomaaliyaanu ka mid nahay, Soomaaliyaanu nahay, calankaasaanu buluuga baanu ka mid nahay.
Waa tahay. Somaliland laakiin waxay doonaysaa ictiraaf oo waxay rabtaa in loo aqoonsado dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Maxaa loogu diiday haddii bay u baahan tahay in ay noqoto?
Koox baa doonaysa, ganacsato siyaasadeeda, shacabku ma doonayaan. Balkaale food ka qaadne, sanaaduuq u dhigne, inay doonayaan in kale markaasaa la ogaanay.
Waa mahadsan tahay, waan kugu soo laaban doonaa haddii waqtiga noo saamaxo. Weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka Kalsan, stuudiyaha Muqdisho ayaan barnaamijkan idinkaga soo gudbin doonaa. Jaamac Hiire Camey, ururkiina shaqooyinkii uu hayay maxaa xagee wax marayaan?
Shaqooyinkii waanu wadnaa, meel fiican bayna noo marayaan. Dadka iyagana waxaan ugu hambalyeynayaa in rajada maamulkan Northern States of Somalia uu meel wacan u marayo, maadaama mar haddii la helay midnimo shacabkii gobolada waqooyi, mar haddii la helay aqoon-yahanadii oo ku midaysan, mar haddii la helay isimadii, waxaan halkaa kaaga muuqataa marjicii loo noqonayay intaasi inay yihiin. Marka waxa uun dhiman ooda laga qaado, daaha uun laga qaado, ee goboladii waqooyi ha ku bushaaraysteen in ay federaalka ka mid yihiin, in ciidamadoodii la qaramaynayo, in shaqaalahoodii ay helayaan, inay korsiskii dibadda helayaan. Intaasaanu maanta u gudbinaynaa dhambaal ahaan dadka iyagii.
Waa tahay, adigoo mahadsan. Daahir Haddaay wuxuu soo hadal qaaday, wuxuu yiri madaxweynaha Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inuu il gooni ah ku fiiriyo dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland ee koonfurta ama Muqdisho ku sugan. Marka ma waxaa jirta dhibaatooyin si gaara looga hayo dadka Somaliland kasoo jeeda ee Muqdisho jooga, ma jiraa?
Waxaa mid badan baa jirta. Ilaa 30 sannadood dadkani xuquuq ay leeyihiin ma helin. Wixii dowladda dhexe ka yimaada, internationalka ka yimaada, qabiil bay gacantiisa gelisay. Marba ninkii kursiga ku fadhiya qabiilkiisa ayay gelisay. Somaliland la wada leeyahay ma jirin. Marka cabashada Daahiru baaqa uu jeedinayaa waxay daba taagan tahay 30kii sannadood dhibaatooyinkii taagnaa ee dadka lagu hayay ee iminka kacdoonkan ka yimi. Adigu waad garan kartaa weriye, shan gobol oo laga soo bilaabay Lowicadda, waa xuduudda Jabuuti, ilaa Raas Casayr, waa Boosaaso, airportka Boosaaso. Dadka shacabka intaa leeg waxa isu geeyey ee mideeyey ee mar wada kiciyey ee mar isku codka ka dhigay waa dhibaato 30 sannadood ay huursan ay qarsanayeen. Waxaa kalifayeyna ma ayan qarsanaynin, sistemadii sistamkan maanta ka hadliyey ka horreeyey ee dadkii soo maamulayey ayaa xuquuqdooda la duusinayey. Ka meesha fadhiya dekadii baa lagu bixiyey, airportkii Berbera lagu bixiyey, wax walba waa lagu bixiyey. Madaxweynayaashii hore soo maray baa wada saxeexay. Tan Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa in ay dadkii ka hadlisay, in dadkii dhibaatadoodii ay aragtay, in ay dadkii xaqa u lahaa doonaysa inay kala hadasho. Ayaanay isku dayeysay inay yidhaahaan Muuse iyo Soomaali baa is arkaysaa. Soomaali iyo Muuse isma arkayaan. Soomaali iyo Muuse ma is arkayaan, mana is arki doonaan. Waxay is arkayaan Soomaali, dadka garanaya waxa Soomaali tahay.
Waa tahay, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Daahir Maxamuud, baaqa ugu dambeeya muxuu noqonaya?
Axmed Daahir Axmed.
Daahir Axmed, baaqa ugu dambeeya muxuu noqonaya?
Baaqa ugu dambeeya anigu aan halkan maanta aan ka jeedin waxa weeye: ummadayada reer Waqooyi, midooba, mid baynu nahay. Far keliya fool ma dhaqdaa la yidhi. Muuse waxbay naga qaadi maayo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay, war yuu container dadka ku xidhanin. Muuse container yuu dadka ku xidhanin. Ka hadliya dadka, arka oday dhaqameedada iyo siyaasiyiinta, arka kuwaasaa idin jecel, kuwaasaa soomaalinimada raba, kuwaasaa midnimada raba, la hadla.
Waa mahadsantahay. Waqtigan ciriir ayuu inagu yahay. Adigana baaqaa ugu dambeeya.
Anigu baaqayga ugu dambeeya waxay aan doonayaa inaan idhaaho: Xamar, Muqdisho waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Dadka ha lagu soo dhaweeyo, waa la soo socdaa. Waxyaal dowladdana ilays baxay weeyaane, yaan ilayskaa shacabka laga timin. Doraad siday Xamar ahayd bilicdeedana maanta waad aragtaan, doraad siday ahaydna waad ogeydeen. Ha laga daayo mucaaradada noocaasa, ha laga daayo gobolada banaanada. Annagu baaqayagii ninkaasaa jeediyey. Waxaan leeyahay, yaan la siyaasadaynin mucaawinooyinka la bixiyo. Waxyaalaha dowladdu ugu deeqdo karaamada waxay uga qaadayaan UNCR baana siisay. War dowladdaa idiin soo gudbisay, war maqal lacagta khasnada ummadda Soomaaliyeed baa laga soo saaray. Wasiirkii qorshaynta oo qaybinaya wixii ummadda ay u sideen oo saddex afar diyaarad isu daba taagan yihiin baa ninkii loo waday oo arrimaha guduhu la taagan yahay laamiga. Annaga waxba noomaanay soo dirin. Diyaaradaha ma isagaa lahaa? Ma gurigiisa ka yimaadeen? UNHCR ha keentay. Dowladda federaalka ayaa qorshaynteeda iyo qaybinteeda leh, ma isagaa leh? Yuu u sheegayaa? Yay u sheegayaan? Anuu mucaaradad maqaane, dad wax kale ujeeda weeye. Dowladdana waxaan ka codsanayaa in xildhibaanka, wasiirka la soo taagan mucaaradada foosha xun ee dadka wax u dhimaysa ee nolosheeda dib u celinaysa in aad sharciga la geeyo.